Kulmiyaanahay, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Wareegii lixaad ee xisbil xaakimka Kulmiye ayaa ku beegnaa maanta, iyadoo laga xuseeyo guud ahaanba gobolada dalka iyo degmooyinka hoos yimaada. Degmadani Boorama afarteeda xaafadood si diiran looga xusay, iyadoo ay xaafad kastaba iskugu soo baxday barxadda la iskugu yimaada ee xaafadahaasi. Waxaana kala qayb galay maamulka heer gobol, heer degmo iyo mas-uuliyiin ka socota xisbil xaakimka Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad baan idinku mahad celinayaa, aad baad u mahadsantihiin taageeridiinna aad xisbiga Kulmiye ku taageeraysaan, sida muggale eed u muujinaysaan taageeridiinna waan idinka mahad celinaynaa.
Siilaanyo kuwa iminka weriya waa afar madaxweyne ee dalka iyo dadkaba wax u qaban waayey.
Waa laba waxqabasho, waa saddex badbaado bini'aadanka iyo dawladdaba.
Maanta Waddani bay ku dhex jiraan. Ilaah baan kugu dhaariyey, ragga maanta xadhi ku teliyey maanta maxay noo soo wadaan? Waa nimankii xisbiga ku khasaaray. Ma aha inay ka sheekeeyaan odayaal baa la xidhxidhay.
Khani baa laynoo xisbiga Kulmiye wuxuu ku xisaabtay waxqabad. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku doodayaa waxqabad. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku doodayaa wax muuqda.
Maalintan maanta aynu u taagannahay waa maalmihii u dambeeyey ee aynu codkeena ku hubsan lahayn sanduuqa xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinku dardaarayaa inaad kaadhkiina xajisataan.
Xisbiga Kulmiye maanta maaha xisbi maad aragtay socodbarada, waad garanaysaan xisbiga Kulmiye dhalinyarta wuxuu qabtay.
Cabdiraxmaanna waan la luwannahay madaxweyne.
Hal ayaan baa innaga inoo hadhan oo Khamiista ah oo aynu ku muujinayno dareenkeenna isku soo bax aad u ballaadhan.
Isagu wuxuu qabtay dalka wax weyn buu u qabtay, ku heri soo qaban buu u qabtay, hadday waddo tahay, hadday ceel tahay, hadday tacliin tahay, hadday ciidan tahay.
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, cadowgiisa Allaha jabsho, cadowgiisa Allaha jabsho.
Kaararkee baad haysataan? Xisbiga Kulmiye waxaan ognahay inuu sinaanta iyo cadaaladda au ka siman yaho, dadweynuhuna u qirayaan.
Marka waxa weeyaan inaad adigu iska ilaaliso inaad qof qabyaaladayso, qofna aanaad ka ogolaanin inuu adiga ku qabyaaladeeyo. Xisbiga Kulmiyana, walaalayaal, qabyaalad wuu ka saxan yahay.
Waxaan maqlaynaa xisbiga Waddani ayaa dadka intuu albaabada ku garaaco ayaa waxaan loo jeedin weydiinaya. War waxaa maanta taasi ay taraysaa ma jirto. Khalkhalis iyo wuxuu keenayaa markuu ogaaday inaanu maanta gobolka Awdal waxba ka keenayn.
Sanayn ee muhiimaddu ay tahay waxa weeye xisbigii waxqabadkee Kulmiye eed ka tirsanaydeen, eed u soo dadaalayseen, eed u soo harraadeen.
Cidda maanta aanu isleenahay waxbay ka qaban kartaa ama ka beddeli kartaana waa xisbigaa talada haya ee Kulmiye.
Insha Allah 13-ka Noofembar iyo xisbiga Kulmiyeen codkeenna sanduuqaan ku hubsana soo saamaa.
Oo ii la taagan yahay oo qabri la dul joogo, ciid intuu saa u qaaday igu sawira yidhi weeye. Ma ninkaasaa dooranaysaan?
Maanta waa idinka arkaya anigii Cadoosh wanagaa isgarab joognaa. Maxaa lanoo soo eryi waayey? Maxaa qabiila noogu sheegi waayey? Been bay sheegayaan, Ilaahay kama baqayaan, ubadkay raad ku reebayaan.
Maalinta Khamiista waxaynu samaynaynaa isku soo bixii ugu ballaadhnaa. Waxaynu muujinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dareenkeenna xisbinimo ayaynu muujinaynaa.
Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.